Maanta waa maalin Isniin ah, 26-ka bisha January sanadka 2026. Waxaa noo qabsoomay kulan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradaha gargaarka, wasaaradda qorsheynta, arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta iyo la taliyaasha madaxweynaha ee la yeesheen hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaas oo warbixin aan ka dhegaysanay hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose shaqooyinka kala duwan ay wadaan. Kulankaas waxaa kaloo laga hadlay caqabadaha hay-adaha ka haysta in mashaariicda la fuliyo iyo meelaha ay ka jiraan gaabka oo u baahan in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-aduhu ay ku dadaalaan sidii gaabkaas loo buuxi lahay. Kulanka oo ah kulan 3 bilo ah, qodobada ay ku soo bandhigeen hay-adaha waxaa ka mid ahay in shaqooyinkii socday ee gurmadka inay gabaabsi ay yihiin, dhinacyada ha noqoto biyaha, dhinacyada ha noqoto cuntada iyo dhinacyada caafimaadkaba, taasoo u baahan in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhti badan geliso iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa kaloo looga hadlay in xog dheeri ah laga soo ururiyo xaaladda nolosha bulshada oo hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ay iska kaashadaan, hawshaasoo si dhaqso ah loo bilaabi doono. Anoo ku hadlaya magaca wasiirada hawshan soo qaban qaabiyey, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshadeenna. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab taagannahay si ay shaqadooda ugu fuliyaan sidii loogu talagalay.